Wararkii ugu dambeeyey ololaha doorashada iyo sida ay wax u socdaan hadda. Diiwaangelinta musharaxiinta madaxweynaha oo maanta ka bilaabanaysa magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Guddiga isku dhafka ah ee golaha shacabka iyo aqalka sare ayaa maanta magaalada Muqdisho ka bilaabaya diiwaangelinta musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo lasoo bandhigay shuruudo laga rabo musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya. Diiwaangelinta musharaxiinta ayaa socon doonta ilaa iyo 10-ka bishan oo ku beegan maalinimada Talaadada ah, waxayna guddiga shalay soo bandhigeen sawirada goobta ay ka dhacayso diiwaangelinta oo ah xarunta golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Musharaxa u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya waxaa laga doonayaa in uu bixiyo lacag dhan $40,000 iyo inuu haysto saxiixa 20 xildhibaan oo taageersan musharaxnimadiisa, sida ay shaaciyeen guddiga doorashada Soomaaliya. Maalimada Axadda ee toddobaadka dambe oo taariikhday ku beegan tahay 15-ka bishan ayaa la qabanayaa doorashada oo ay u tartamayaan ku dhowaad 20 musharax, iyadoo doorashadan ay ka adag tahay tii sanadkii 2017-dii, taasoo laga dheehan karo qiimaha codadka lagu kala iibsanayo mudanayaasha. Musharaxa u taagan xilka madaxweynaha waxaa laga doonayaa inuu bixiyo lacag dhan $40,000 iyo inuu haysto saxiixa 20 xildhibaan oo taageersan musharaxnimadiisa, sida ay shaaciyeen guddiga doorashooyinka Soomaaliya. Maalnimada Axadda ee toddobaadka dambe taariikhdu ku beegan tahay qorshuhu yahay inay dhacdo doorashada Soomaaliya. Waxaa muuqata in wax yaray ka hartay maalinta loo asteeyey in la qabto doorashada madaxweynaha Soomaaliya, taas oo waqti dheer soo jiitamaysa. Doorashadan oo ilaa hadda ay isku soo taageen in ka badan 20 musharax ayaa waxaa maanta oo Axadda bilaaban doonta diiwaangelinta iyo shahaadasiinta rasmiga ee musharaxiinta doonaysa inay u tartamaan xilka ugu sarreeya dalka Soomaaliya. Siyaasiyiin xilal kala duwan horey dowladda ugu soo qabtay iyo kuwa ku cusub saaxada siyaasadda iyo hogaanka ayaa toddobaad kadib isku hardin doona loolanka hanaanka doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Muqdisho oo ay inta badan ku sugan yihiin musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynenimada Soomaaliya ee dalka ayaa waxaa ka socda kulamo iyo shirar goonigooni ah oo u dhexeeya musharaxiinta iyo xildhibaanada labada aqal ee Soomaaliya. Waxaa bilowday isxulafaysiga xildhibaanada iyo iibsiga codadka, iyada oo la filayo in codadka xildhibaanada ay noqdaan kuwii ugu qaalisanaa abid oo ay gaari karaan ilaa iyo $100,000 halkii qofba, sida ay sheegeen mas-uuliyiin kala duwan oo warbaahinta la hadlay. Musharaxiinta qaar ayaa ka cagajiidaya inay lacagga bixiyaan, sababtoo ah waxaa hubneen in xildhibaanka lacagta qaadanaya uu codka siin doono, sida marar badan oo horey u dhacday oo cashar laga bartay. 11-ka iyo 12-ka bishan ayaa sidoo kale dhageysan doonaa khudbadaha musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya. Si kastaba haatee, doorashada madaxweynaha ayaa la qaban doonaa 15-ka bisha Mey, oo sidoo kale maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee gobonimada doonka SYL. Dollar been abuura oo la soo geliyey Muqdisho si loogu iibsado xildhibaanada Soomaaliya. Warar lagu kalsoon yahay oo ay heshay warbaahinta ayaa sheegaya in magaalada Muqdisho la soo geliyey lacaga dollar been abuur ah, taas oo la rabo in loo adeegsado ololaha doorashada madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Doorashada madaxweynaha oo ku astaysan inay dhacayso 15-ka Mey ayaa musharaxiinta waxay olole xoogan ugu jiraan sidii ay u heli lahaayeen codadka xildhibaanada oo lagu kala iibsado qiimo lacageed oo aada u sareeya. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay oo qaarkood la shaqeeya musharaxiinta madaxweynaha ayaa warbaahinta u sheegay in xogta lacagta dollar been abuurka ah laga helayo ilo amni oo sheegay in loo adeegsan rabo xildhibaanada laaluushka qaadanaya. Warbaahinta oo arrintan dabagal ku samaysay ayaa ogaatay mid ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha u adeegsan doono xildhibaanada codadka iibsanaya in uu siiyo si uu cod ugu helo. Waxaa suuragal ah in lacagta been abuurka ah loo adeegsado saacadaha dambe ee doorashada, gaar ahaan habeenka ka horeeya maalinka doorashada. Sidaasi waxaa qaba khubaro kala duwan oo arrimaha Soomaaliya la socda, xilligaas oo waqti saxmad badan oo isbarbaryaac badan uu jiro ayna adag tahay in lacagta la xaqiijiyo sax ahaanshaheeda. Guddiga doorashada madaxweynaha ee baarlamaanka iyo kan heer qaran ma soo saareen xeer iyo sharci xaaraantinimeynaya lacagaha laaluushka xildhibaanada qaadanayaan, taasi oo mar kasta dhacda islamarkaana caadi noqotay. Xildhibaanada qaarkood ayaa qorsheynaya inay dalbadaan in lacagta lagu shubo account bank, balse taasi ma cadda inay ogolaan doonaan musharaxiinta madaxweynaha, maadaama lacagtaas Ay yeelan karto raadraac. Ololaha doorashada ayaa hadda si rasmi ah ugu socda Muqdisho, balse ma jiraan musharaxiin weli bixinaya qarash badan marka laga reebo ilo kala duwan oo warbaahinta u sheegay inaysan qaarkood musharaxiinta aysan rajo ka qabin inay kusoo baxaan doorashada ka dhacaysa magaalada Muqdisho. Hadlay gudoomiyaha Golaha Shacabka, ra-iisul hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmarke. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo ay weheliso gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar ayaa la qaadatay kulan isxogwaraysi ah ra-iisul warihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmarke. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, gudoomiyaha Golaha Shacabka, ayaa ra-iisul warihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu sheegay in doorashada ay ku dhici doonto wakhtigeeda, taas oo noqon doonta mid lagu qanacsan yahay. Aadan Madoobe ayaa maalmahan wado kulamo xasaasi ah uu ku raadinayo sidii Soomaaliya isbeddel la taaban karo ugu dhici lahaa. Waxaa dhanka kale xusad mudan in kulamo xasaasi uu la qaadan rabo wakiil sare oo ka tirsan beesha caalamka, iyadoo gudoomiyaha la filayo in shaqo adag uu ka qabto doorashada Soomaaliya. Intaas waxaa ku dhan qodobadii ugu door korana daawade. Waxaan kaa codsanayna inaad saarto subscribe, like, share, comment inaad ka bixiso. Waad ku mahadsan tahay la socoshada wararka iyo warbixinada aynu soo gelino.